Xilli maalmo qura ay ka dhiman tahay bilashada bisha Ciidulfidriga oo ah bil ay ummadda Islaamku ay u dabaaldegaan farxadda ciidda, ayaa waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Caabudwaaq laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda. Suuqyada oo ahaa kuwo ay ka jirtay saxmad badan oo aan booqanay ayaan kula kulannay qaar ka mid ah bulshada magaalada oo u soo baxay gadashada agabka ciidda iyo qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata agabka ciidda oo aan ku booqanay xarumahooda ganacsi ayaa ka warbixiyey xaaladda suuqa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Waa la iidayaa, si sharaf leh loo iidayaa. Waxa weeye sida loogu diyaargaroobay dhaqdhaqaaqa waxaa laga dareemayaa magaalada oo dhan, sida iidda sharafta leh ummaddii iskugu timid, laisku dhex marhayo, laiskugu soo baxay. Qofkii sooman oo xilligii inta soo afuray haddana caawa soo iitagay baa nasiib leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annagu waan shaqaynaynaa, waan taagannahay, waxaan u taagannahay inaan haddii Ilaahay naga aqbalo aan iidno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waa Najmo Cabdisalaan Aadan, ku sugan magaalada Caabudwaaq. Waxaa waaye iidan haddaan ka sheekeeyo, 20kii hore ma lahayn wax dhaqdhaqaaqa, ma lahayn, waa iska farfadhinay, ganacsigu ma fiicnayn. Laakiin haddeertaan adiga 10kan beri oo dambe baan waxaan ka dareemaynaa xoogaa dhaqdhaqaaq, adiga mataqaanaa, oo dadkii inay xoogaa wax gadgadanayaan baan ka dareemaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Magacayga waa Cabdulqaadir Daa'uud, waxaan joogaa Carwadan iyo Xarago. Niyahow, iidan iyo iiddii hore waa aad iyo aad bay horta u kala sarreeyaan, 100% iiddii hore sarreysay. Iidaanu waxay ahayd iid aad iyo aad u dansan, hadday noqoto xagga xamaasada dadka, hadday noqoto xagga lacagta, hadday noqoto xagga wax iibsiga.
Ciidan diyaargarowgeeda way fiican tahay, waad arkaysaan carwada sida looga adeeganayo magaalada dhan, sidaas weeye. Alxamdulilah, inkastoo xoogaa roobroob iyo dhiiqooyin ay jiraan, laakiin haddana nimcada Ilaahay weeye. Alxamdulilah, aad baa looga adeeganayaa. Dadku markaa way isdhex marayaan, qof walba tabartiisa buu gadanayaa. Maasha Allah, ciidan waa fiican tahay, diyaargarowgeeduna waa fiican yahay. Ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala bedelan yihiin, ciidan waa loo diyaargaroobay. Tii hore coronavirus kadisaa jiray, marka waxyaalihii dibadda ka imaanaya iyagoo yar yihiin bay ciiddu ku soo aaday. Marka laakiin tan waa ka fiican tahay, waxa weeyaan dhar fiican baa suuqa la keenay, si fiican baa loo adeeganaya, alxamdulilah.
Wallaahi ciidan si fiican baa wax loo gadanaya hadda maalmahan, hadda aad baa u socotaa, aad baa u shaqaynaysaa, alxamdulilah, waa fiicanta.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bahaweynta wariyayaasha, waa salaamayaa. Magacayga waa Marwaan Daahir Maxamed oo ku jooga magaalada Cawdaaq. Waxaa loo ciidiyaa si fiican baa loo iidiyaa magaala, maasha Allah, maasha Allah. Ciidan waa la kacsan yahay, waa la diyaarsan yahay. Niyo waxay ku kala duwan yihiin ciidan ciidii hore, dee ciidii hore corona ma jirin, ciidan laakiin corona jiro, corona dadka walaaqaysa.
Maxamed Farxaan Nuur oo jooga Caabudwaaq. Ciidan waa ciid fiican, maasha Allah ah. Baalkan yidhaahdo ciiddu way kala socotaa, dadku waa adeeganaya, waxbaa la kala gadanayaa. Halkan haddaan joogo waa Carwo Bilan. Dadku si fiican bay u diyaar garoobayaan. Bahalkan si fiican baa wax loo gadanayaa. Rabadaan qabow weeyo, maasha Allah, oo roob da'ayo oo nabad iyo barwaaqa haysanaa, maasha Allah wey. TV-ga waxaan uga faa'iidaysanayaa Ilaahay inuu ciidan ciideeda kala bashbash, barwaaqiyo, roob iyo nabad Ilaahay inuu gaarsiiyo.
Ciidan saaxiib waxaa lagu diyaargaroobaya, si fiican baa lagu diyaargaroobayaa. Marka si fiican baa loo iidiyaa ciidan. Ciidan iyo ciiddii hore horta wax farqiga weyn uma dhexeeyo, aad waa isku mid. Inkastoo ciiddii hore hadda xilligaan oo kale markay ahayd xilli corona iyo waxbaa lagu jiray. Marka tan baad moodaa inay ka shidan tahay ciiddii hore oo tanaa maaragtay ka qurux badan.
Sanad walba bilashada bisha ciidda ayaa ah mid guud ahaan dunida Islaamka looga dabaaldego. Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, Soyaal TV, Caabudwaaq.